Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayno. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 1 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan gabi ahaantii waxaan ku eegi doonaa doorashooyinka soo socda ee waddanka Turkiga. Erdogan halkee xaaladiisu maraysaa? Guddiga doorashada ee waddanka Turkiga oo wixii musharaxiin ah oo dhan ka soo reebay afar keliya. Afartaas ayaa midkood noqon doonaa, haddii Alla idmo, madaxweynaha waddanka Turkiga. Afartooda sidee yahay xaalkoodu? Dadka ra'yigii la weydiiyey ee ugu dambeeyey yaa ku horeeya? Xaalku halkee maraa? 14-ka May waxaa ka dhiman bil iyo bar. Sheekadu way soo dhowaatay. Haddaba warbixin xasaasi ah oo dhinac walba aan ka falanqayn doono iyo xaaladda Erdogan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijkanna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Bisha Ramadaan darteed dadka ku nool UK si lacag la-aana ayay ku dirsan karaan xawaaladda, iyagoo booqanaya bogga shirkadda, kadibna ka dooranaya Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna qeybtan oo ah tii labaad ee maanta oo Sabti ah. Qeybta koowaad oo aada u xiiso badan waxaad ka heli kartaa Facebookkeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show labadaba. Haddaba aan guda galno barnaamijkeena labaad ee maanta oo Sabti ah. Saan horadii kugu soo sheegay, waxaan ku falanqaynaynaa gebi ahaantiis doorashada waddanka Turkiga, xaaladeeda halka ay marayso, iyadoo doorashadii ay soo dhowaatay 14-ka May, maantana waa 1-da Abriil. Inta ka dhiman marka waa qiyaasi kartaan, waa bil iyo dhowr iyo toban maalmood, bil iyo bar xataa ma dhaman, waa bil iyo 14 maalmood aa dhiman doorashada. Maalinta loo dareeri doono waa 14-ka May. Sheekada waa isa soo gurtay. Waxaan kasoo sheekeynay in musharaxiin ilaa dhowr iyo soddona ay liiska soo galeen, laysa soo waday. Hadda guddidii warkii ugu dambeeyay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay, waxay yidhaahdeen afar musharax keliya ayaa xilka madaxweynenimada shuruudihii iyo wixii loogu talagalay dhammaystirtay, iyagaana 14-ka May doorashada geli doona. Marka 14-kan maxay kala yihiin? Aan idin tuso marka magacyadooda. Marka hore, Rajab Dayib Erdogan waa madaxweynaha hadda talada haya. Kamaal Kılıçdaroğlu waa ninka isu haysta inuu yahay hogaamiyaha mucaaradka ee markaa Erdogan xukunka inuu ka bedela doonaya, ee dhinaca reer galbeedka iyo Maraykankana taageero xoog leh ka haysta. Ninkan kale waxaa la yidhahdaa Muxaram Ince. Muxaram Ince waa nin siyaasi ah oo xisbi leh. 2018-kii doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynenimada ayuu la galay Erdogan, 30% in ku dhow codada ayuu helay. Marka nin sahlan ma aha. Qolooyinkii mucaaradka nagu soo biiray dheheen, wuuna ka diiday. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Sinan Ogan. Sinan Ogan isaguna waa nin siyaasi ah oo markaa doonaya inuu xilka qabto. Haddaba afartooda waxaan marka hore ku bilaabayaa siyaasadaha ay rabaan waddanka inay ku hogaamiyaan. Erdogan siyaasaddiisa way caddahay, waa midda uu hadda ku rabo inuu kusoo laabto, waa midda uu rabo inuu ku caawiyo dadkiisa. Waxyaabihii uu qabtay waa la ogyahay. Haddana wuxuu leeyahay dadkii dhulgariirka ku baaba'ay sanad gudihiis ayaa guryo waaweyn oo qurux badan kuwoodii ka wanaagsan dowladda ugu dhisaysaa. Marka Ololihiisa doorashada sidaas ayuu Erdogan ku gelayaa. Wixii horaan wadayaa, waa idiinsii horumarinayaa xiriirka caalamiga iyo gudaha iyo wax walba. Waxaan dhisi doonaa Turki oo sharaf leh, sida hadda ay tahay ka awood badan, ayuu leeyahay. Fikirkaas waa taageersanaa u malaynaa dhammaanteen. Ilaahayo guulay Erdogan. Waayahay, ninkan la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu, isagu muxuu doorashada kusoo gelayaa? Muxuu dadka inay u codayaan u rabaa oo u sheegaa dadka uu rabo codka inuu ka helo? Wuxuu leeyahay, siyaasadiisoo dhan wuu soo koobay: waxaan rabaa waddanka Turkiga inaan ka saaro awoodda hal qof uu gacanta ku haysto. Wuxuu ula jeedaa Erdogan. Balaaya kugu dhacday. Marka waa fakar dee loo soo dhiibay reer galbeed iyo waxa kana usoo akhriyeen. Marka ninkaas marka wuxuu doorashada ku galaa sheekadan waddanka oo dhan Erdogan, Erdogan, Erdogan kaanaan ka saaraa, waddan la wada leeyahaan ka dhigaa. Waxaasuu doorashada uu rabaa inuu ku galo. Waayahay, ninkan la yidhaha marka Muxaram Eje oo 2018-kii la tartamay Erdogan oo markaa 30% helay oo hadda soo laabtay inuu tartamo rabo, muxuu isaguna dadka u sheegaa oo rabaa inay codka ku siiyaan? Wuxuu u sheegayaa, kow, inuu dhaqaalaha meel wanaagsan geynayo, uu dhaqaalaha horumarinayo, inuu miidiyaha xorriyadooda uu xoojinayo oo xorriyad dheeraada siinayo, garsoorka oo kale inuu xorriyad dheeraada siinayo. Waxaasuu kusoo galaa isaga. Saasuu rabaa isaguna inay dadka cod ku siiyaan. Ninka ugu hooseeya Sinan Oğan la yidhahdaa. Ninkan waa isaguna nin muxuu ahaa aad uga soo horjeeda dadka soo galowga ah ee waddanka jooga. Waxa uu ololaha ku galaya waxay tahay, number one, wuxuu leeyahay dadkan qaxootiga ee soo galowga ah waddanka waa ka sifaynayaa, waa ka saarayaa. Turki keligiina isku soo haraayo. Haddaad maqaayad furanaysaan, haddaad shaqa shaqaysanaysaan, dadka Turkida ah waxaan soo galowgaa qaxootiga ah, Suuriya, Africa, meelaha nooga yimaada, kulli waa sifaynayaa. Isaguna dadkii ayuu saas cod u weydiisanayaa oo uu rabaa cod inuu kaga qaato. Marka waa ogaanay, marka afartoodaas ayaa hadda tartami doona 14-ka May 2023-ka. Nin walba marka waxa uu rabo inuu dadka u sheego, codka kaga qaato, waa baranay. Marka waxaan rabaa taariikh kooban nin kasta waxa uu yahay inaan idiin soo koobo taariikh kooban. Waa tahay, waxaan ku horumaraynaa marka ugu horeysa Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu dhashay sanadkii 1954-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul. Waxa uu ka qalin jebiyey kuliyadda cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee jaamacadda Marmara. Marka Erdogan waa kaas. Waxaan ku xijinaynaa Kamaal Kılıçdaroğlu ninka la yidhaahdo. Haye, Kamaal Kılıçdaroğlu waa ninka hadda ay warbaahintu leedahay waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono ninka labaad ee tartanka adag la geli doona Erdogan. Marka ninkan waxa uu madax ka yahay xisbiga Shacabka Jamhuuriga, waxaana uu dhashay sanadkii 1948-dii. Waxa uu ku dhashay gobolka la yidhaahdo Tunceli, waxaana uu markaa ka qalin jebiyey Akadeemiyada Ankara ee cilmiga daraasaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka ninkan waa nin weyn oo da ah, 1948-dii u dhashay. Marka waa ninka ugu weyn 40 nin ee tartamaysa. Aqoon ahaana wuxuu bartay dhaqaalaha iyo ganacsiga, sida Erdogan oo kale ayuu isaguna jaamacadda Ankara ka baxay. Inkastuusan isagu Istanbul iyo Ankara iyo midna ku dhalan, haddana gobol kale ayuu ku dhashay. Waxaan ku xijinaynaa marka sida warbaahintu ay u saadaalinayso one, two, three siday u kala gelayaan. Waxaan ku xijinaynaa ninkan la yidhaahdo Muxaram Ince. Muxaram Ince waa siyaasi, waa nin 2018-kii Erdogan la tartamay, waa nin nimankii miiska lixda ah fadhiyey ka diiday nagu soo biir oo.
Oo ka go'ay oo yidhi aniga iskeeyaan isu sharaxayaa. Tartankii uu soo galay, hadda afarta ugu horeysa ayaa lagu soo daray. Marka isaga taariikhdiisa bal aan dib u eegno. Muxarim Ince wuxuu dhashay 1964-tii. Waxa uu kasoo jeedaa qoys Turki ah oo kasoo hijrooday waddanka Griiga, wuxuuna ka qalin jibiyey jaamacadda la yidhaahdo Uludağ. Marka ninkan marka waa nin siyaasiya, dadkii Turkida ahaa ee Griiga ku noolaa ee waddanka Turkiga usoo cararay markii Griiga uu dhibaateeyey ayay qoyskiisu marka ahaayeen, sida warbixinta la leeyahay. Ninka ugu dambeeya marka aan eegno taariikhdiisa, Sinan Ogan ayaa la yidhahdaa. Sinan Ogan wuxuu dhashay 1967-dii ayuu dhashay. Waa ninka ugu yar hadda afartan nin oo tartamaysa. Wuxuuna kasoo jeedaa qoys asal ahaan ka yimid Azerbaijan, wuxuuna ka qalin jibiyey jaamacadda Marmara. Waxay isku jaamacad ka qalin jibiyeen Erdogan. Waxaana uu ninkan haystaa shahaadada doctora, wuxuuna sidoo kale ka qaatay jaamacadda Moscow ee dhinaca xiriirka caalamiga ah. Marka ninkan waa ninka ugu dhalin yar marka la fiiriyo afartan nin oo tartamaysa. Marka waxaa ugu weyn Kamaal Kılıçdaroğluga, waxaa ku xiga Erdogan, waxaa ku xiga Muxaram Incega, waxaa ku xiga ninkan ayaa ugu yar. Marka afartoodii markii lasoo saaray baa waxaa la sameeyey marka ra'yi ururintu way iska socotaa, inkastoo markii hore warbaahinta reer galbeedku ay lahaayeen Erdogan hoosha u dhacay, Kamaal Kılıçdaroğlu waa horeeya, kanaa horeeya. Hadda cid kasta oo ra'yi ururinta samaysa waxaa usoo baxaya xisbiga uu hogaamiyo Erdogan. Erdogan wuxuu hogaamiyaa isbahaysi la yidhaahdo Taxaalufu Shacab, isbahaysiga shacabku hogaamiyaa. Xisbiyo badanaa kusoo biiray, kuwo badanaa soo galay, marka isbahaysigaasuu hogaamiyaa. Ninkan kale ee Kamaal Kılıçdaroğlu la leeyahay oo calmaaniga ahoo reer galbeedka iyo waxa dhan iyo ay wadaan, isaguna wuxuu leeyahay isbahaysi la yidhaahdo Taxaaluf al Umma, isbahaysiga ummadda ayuu leeyahay. Marka isaguna xisbiyo badan baa isu tegay, saan ogeyn lixdii meesha fadhisay shan ka mida isaga ayay ku biireen. Marka saasoo isaguna Taxaaluf al Umma oo la baxay, isbahaysiga ummadda ayuu la baxay. Marka aan idintuso, Jaziira waxay soo aruurisay warbixintii ugu dambeysay ee dadka ra'yigooda sida ay u arkaan cidda horeysa. Marka Aljaziira marka waxay leedahay istidlaac uu sameeyey markaska la yidhaahdo Janaar ee dhinaca markaasi baaritaanka ayaa wuxuu leeyahay taariikhdii 20-kii Maarso ayaa la sameeyey. Waa istidlaacii ugu weynaa ee toddobaad ka hor la sameeyo. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan waxa uu haystaa 40.7%. Xisbiga ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu la leeyahay ee ma garanaysaa reer galbeedkan iyo waxa kan iyo calmaaniyiinta iyo nimankan yasaariyiinta ay wadaan, waxa uu haystaa 23.1. Marka labada guruub oo tartanka xoogga leh oo dhex mari doono waa labadaas guruub: isbahaysigan uu hogaaminayo Erdogan ee la yidhaahdo Isbahaysiga Shacabka iyo ninkan Kılıçdaroğluga oo reer galbeed gadaal uga daaban yihiin, dhaqaalaha iyo wax kasta ku bixinayaan, oo isaguna wata isbahaysiga la yidhaahdo Al Umma, isbahaysiga ummadda. Marka hadda waa arkaysaa, marka Aljaziira waxay leedahay way aamuseen warbaahintii reer galbeedka ee maalmahan waday waxaa horeeya hebel, waxaa hore. Meel kastoo laga fiiriyo dadku waxay leeyahay Erdogan odagaan see yeelayna annaga, Maraykan iyo reer galbeed iyo waxa kan iyo dadkan diinta wax ka bedela iyo waxa kan iyo waxaan annaga naguma socdaan. Dadka marka Turkida waxay u muuqdaan inay Erdogaankooda inay iska haystaan ay rabaan. Ilaahu saas ka dhig Erdogan, ilaahu ku hay meesha, soo duceey. Marka waa arkaysaa 23, 48-aa la kala haystaa. Waa saadaasha codadka dadka bixin doona oo dad badan ilaa dhowr kun oo qof baa la weydiinayaa. Marka Dadka saasaa loo qiyaasaa. Marka saadaashan wiiggii horaa la sameeyey, 20-kii bisha, adiga ilaa 2 wiig ku dhowaad meelahaas waayo, waa tii ugu weyneed ee leedahay Jaziira ee la sameeyo. Haddaba xaalka doorashadu halkaasuu maraa, xaaladda way fiican tahay. Erdogan insha Allahu tacaala wuu guuleysan doonaa. Soo duceeya adinkana insha Allahu tacaala. Marka qof walba ha Ramadaan Erdogan ha loo duceeyo insha Allah. Marka barnaamijkeenii qeybtii labaad maanta oo sabdiyaara waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Qaybtii hore haddaad doonaysa ka daawo Facebookgeena iyo YouTube channelkeena. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.